99-kii baan kitaab Sheekh Islam Ibn Taymiya aan soo qaaday inaan mutaalaceeyaan damce. Waan bilaabay. Markaan ilaa 100 beej akhriyey yaan arkay kitaabka dhagaxyo fadhiya inuu yahay oon wax yarba ka fahmahayo. Waxay qabata miskaga hadhaa, waan iska waday. Waxaan fahmay, waxaan fahmi waayey, waan dhammeeyey, mutaalacaan ku dhammeeyey. Anoo le Ilaahu kaa dhammee oo tacbaana ayaa intaan dhammeeyaan maktabaddii meeshuu kaga jiray iskaga celiyey oo balaayo kugu dhacday loo habaarahay, maxaa kuu geeyey? Waa dhab baa idiin sheegaya. Waa kitaabka Asafadiya la odhan jiray. Aljiddu walmuwaadaba waxaa kaloo lagu badbaadaa oo lagu aflaxaa inaad cilmiga joogtayso oo dabada qabato ood rudha ku dhigtoodan ka hadhin, xaggana aad dadaasho, dadaal iyo dabajoog. Alisraar walistimraariya la yidhaahdaa. Qolyaha hadda manhaaju tarbiya wax ka qorqora, meeshay salafku fuqada odhan aljiddu walmuwaadaba waxay u yaqaanaan kuwan hadda jooga alisraaru walistimraar. Inaad dhaga adaygto ood ka hadhi weydo waa muwaadabadii. Inaad ka hadhi weydo waa muwaadabo ood aad hawsha wado. Marka alisraar waa dhaga adaygii, waa hawsha inaad ku maman tahay ah oo jiddiga ah. Alisraar bisaad iyo aljiddu waa isku macnaa, almuwaadaba iyo alistimraarna waa isku mid. Wayajibu cala almutacalim, ninka waxbaraya waxaa waajib ku ah aljiddu dadaal, ay alisraar, inaad dhaga adeegto. Geesinimo iyo gobonimo dhaga adeyg baa igaga soo hadhay buu ninka reer Muduge. Waxaa weeye inaadan marnaba hawshaa ka daalin. Iyo walmuwaadabatu joogtayn, cashira ku noqo, kitaabka kugu adkaaday ku noqo, kugu adkaaday ku noqo. Waxaad ku celceliso waaga dambe eed dhowr sheekh ka akhrisateed adigu ku noqoto wuu isfurfurahaya. 99-kii baan kitaab Sheekh Islam Ibn Taymiya aan soo qaaday inaan mutaalaceeyaan damce. Waan bilaabay. Markaan ilaa 100 beej akhriyey yaan arkay kitaabka dhagaxyo fadhiya inuu yahay oon wax yarba ka fahmahayo. Waxay qabata miskaga hadhaa, waan iska waday. Waxaan fahmay, waxaan fahmi waayey, waan dhammeeyey, mutaalacaan ku dhammeeyey. Anoo le Ilaahu kaa dhammee oo tacbaana ayaa intaan dhammeeyaan maktabaddii meeshuu kaga jiray iskaga celiyey oo balaayo kugu dhacday loo habaarahay, maxaa kuu geeyey? Waa dhab baa idiin sheegaya. Waa kitaabka Asafadiya la odhan jiray. Sanad kadib baan haddana soo qaaday, waan ku noqda, waan bilaabay. Inta hore in ka badan baan ka fahmay. Waxaa kordhahaya mustawahaada, garaadkaada iyo howlahaada, iyo ila markaad mudaalaca ku dhex jirto oo dadaalayso xuun baa kuu kordhay. Markaa dambe hunguri baa iga galay inaan ku noqdo dhowr goor. 7 jeer markaan akhriyey kitaabka, kitaab caadi oo kutubta sheekha la mid ah ayuu noqday. Ilaa aminka inaan ku noqdana kama rajo dhigin. Safadiya waa kutubta sheekha kitaabka ugu adag. Falaasifu ku radinhayaa iyo niman aanu shughul ku lahayn iyo baatini iyo qaraamito iyo mutakalimiin, masalada ugu adag buu ku radinaya weliba. Marka aad buu u adag yahay. Haddaad wixii marka aadan daalin oo markuu adkaadaba aadan kor u boodin, baab baa Rabbi kaaga furaya. Dadaalkaa Rabbi kugu qadin maayo. Ilaahay waa gacan weyne, Ilaahay waa naxariis badna, waa latiif. Dadaalkaas waxbuu kaa siinaya. Marka dadaal waa muhiim. ويجب على المتعلم الجد والمواظبة والملازمة, iyo inaad laasimto litalab alcilmi, cilmiga barashadiisa iska looxjiido. Wax kale haddaad weyso ha ka hadhin kitaabka. Marba haddaana dhammaysan karin, aan waxba fadhiisan maayo, ha ku mashquul. Habeenkaad jaanisa soo fadhiiso, habeen kale danahada qabso. Niman Yamanoo waa u tegay 2004-tii baan aan dariiqa aan la yaabaan ugu tegay. Ninka Soomaaliga wuxuu yaqaanaa kitaabka in sheekhu intuu daftarka oga bilaabo bilowga muqadimada diibaajada ilaa meesha u dambaysa khaatimada ah inuu dhammaysto. Cashirkii dhaafana wuxuu rabaa ardayga Soomaaliga in loogu soo celiyo ama uu ku soo ceshado. Yaman baan tegey, shuqulba kuma ilaha. Kitaabkoo socday yuu iska safri, wuu soo noqon bil kadib ama 2 usbuuc, meeshuu joogo kale wixii dhaaf howl u taalla maaha.
Haddana dan kalaa qabsan, meeshuu oogu yimaado kala sii socon, iigu soo celiya intay dhaaftay. Howl u taalla maaha, iskuba dhibi mahayo. Hadhow kitaabkii wuxuu ka fahmay intuu yimid, intuu ka fahmay buu ku qorqoran, waxbuu khulaasaysan. Dhowr sano kadibna sheekh buu noqonaya. Rafaadka idinku min daftar ilaa daftar idinkaaba isku dhibahayaba. Marka lama daalo, waa la iska loox jiitaa, way iskan keeni, cilmigu asagaa isbiirbiirsanaya. Wa ilayhi alishaaratu fii qowlihi tacaala, in la dadaalo oo la joogtoyo cilmiga barashada iyo khayraadka. Ilahay wuxuu ku tilmaamay weeye waaladiina jaahaduu fiina, kuwa ku dadaalay diinka annaga barashadiisa, hidaayada iyo iimaanka, camalka iyo taacada, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuunaynaa jidka annaga iyo khayrkaanu siinayna. Wain Allaha la maca almuxsiniin. Ninka juhdigaa la yimid muxsiniintu ka mid yahay, mar hadduu muxsiniinta ka mid yahayna Ilahay baa la jira. Kama qaala nabi sal ly slam: man talaba shayan wajada, cafwan, man talaba shayan wajadda wajada, waman qarca baaban walaja walaj. Waa xikma iyaduna, xadiis ma ah, xikman xikam alculamaa walfuqahaa weeye, wayuczaca ila bacdi salaf baa loo tiiriya. Man talaba shay-an, ninkii shay raadiya, waxbaad doontood raadisay, wajadda, xaggana dadaaloo dabada iska mara oon wax dadaala la hadhin, wajada, wuxuu doonaya waa gaadhaa, wuxuu doonaya waa helaa. Waman qaraca baaban, ninkii albaabka wiye garaaca, iga fura jugjugta ku haya ee garaaca oo walaja madax adaygoo dhaqaaqi waaya, walaja waa galaa asaguna. Haddaa intaad gowgow siiso wax kuu soo baxa waad iska tegi. Dadka ninna ilaa uu albaabkaa dhiig ka keeno ka dhaqaaqi maayo, ninka asagoo la dhibsanayn baa laga furi. Yacni xikmaddu marka waa maxay? Cilmiga hadduu kuu furmi waaya ha ka tegin, madax adayg ku celceli. Somadana waagi Qur-aanka la banjin, nin dabiin ahoo ardada intuu bilowga horeba yimaado, caaw maanta suu Qur-aanku u akhrin ee loox u akhrin, asagoo ku celcelinayo kikicinaya lagaga tegi, ardadii ay soo noqon, barqinka loogu imani. Dadka fahmada yar Ilaahay dadaal buu geliyaa, kuwa fahmada badanna dadaalkaa laga qaadaaba inta badan. In layskugu kaa daro fahme iyo dadaal way adag tahay, ma badno, ma badno, ma adkee, ma badno. Ilahay wax ku adag ma jire, ma badno, laakiin waa fadli min Allah Rabbi iskugu kaa daro. Qiila waxaa la yidhi: biqadri sacyika tanaalu maa tatamana, kolba dadaalkaadu intuu dhan yahay baad gaadhaa wixii aad rajaynaysay. Biqadri sacyika ay juhdika, kolba dadaalkaadu intuu dhan yahay baad tanaalu gaadhaa maa tatamanaa, wixii aad rajaynaysay ama aad yididiilanaysay. Faina alcilma kanzun, cilmigu waa kayd, laa yaxsulu aan ku hergelin ilaa bilmashaqa, waa kayd aan lagu helin dhibaato. Dheemanka dadka raadiyey iyo miirkuuliga dadka raadiyey iyo dahabka iyo Soomaliya nafta ka baxday, qolyahaasay u daba socdaan kuwaashoo la waayaa. Meeqa nin baa nagaga maqan jafkan Kenya ka mid annaga reer macallin say waxbaan dahab keenaynaa, Etoobiya maqaa ku maqan, wixii nacfile sidii loo daba ordaya lagu waashaa, dad baa ku waashaa nafta kaga. Waa adduunyadii, adduunyadii baa halkaa laga marhayaa. Maxaad moodaa cilmiga? Waa cilmiga ku dadaalu sheekhu ku leeyahay. Faina alcilma kanzun way laa yaxsulu ila bilmashaqa, rafaad iyo dadaal buu ku yimaadaa. Faina man lam yasbir calaa mashaqati alcilmi saacatan, ninkaan u dulqaadanin dhibaatada iyo rafaadka cilmiga hal saac, yabqaa fii dulumaati aljahli abadan, weligii wuxuu ku jirahayaa oo baaqi ku noqonayaa mugdiyaashii iyo gudcuradii jahliga. Yacni cilmigu waa casiiz, waa shay qiimo badan, dadaal buu u baahan yahay. Soomaaliya way taqaanaa, waxay dhaheen fadhi iyo fiid yacib hee waa laysla waayay. Nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan bay dheh. Nimaan shaqaysanin shaah, shaah agtooda qiimo kala waaga baashku hadda macno beelay. Marka waa hawshu shaqay u baahan tahay, adduunyada shaqay rabtaa, diintuna shaqay rabtaa. Diinku wuxuu u baahan yahay, qolyihii tabliiq waa garanaysa, wadaalka yaxtaaju ilaa juhdin. Diinku in loo shaqeeyuu rabaa, juhdi buu rabaa. Waxaan juhdi u baahnayn ma jiro. Ilaahay diinka waa u gargaari karaa, wuxuu doonuu samayn karaa, laakiin adaa lagu tijaabinhayaa. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin layabluwa bacdakum bibacdin waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Yani adaa lagu imtixaanaya. Ilahay waxba kuma ah, waxaan o dhan hal mar Cagta mariyo, sayxatu Jibriil iyo Israafiil lagu sii daayo, fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran ay ka dhacdo. Laakiin adiga sheeganaya muslim baan ahay, mu'min Allaan jecelahay, wacajiltu ilayka rabbi litardaa ku hay, yaa lagu leeyahay balanku aragna waxaad hayso. Ma run baad sheegi mise waa beenta? Ma nagu maxaabsanaysaa mise daacad baad ka adaa lagu fiirinaya?